Laigu eedeeyey inaan u shaqeeyo xisbiga Wadani oon u ahay xubin firfircoon oo waxa weeyaan ololeynaysa. Kitaab qur-aana la soo qaaday, hortidaa la dhigay. Waxaa la yidhi, haddaad doonaysa inaad xorriyaddaadii dib u hesho, ku dhaaro inaad xisbiga Kulmiyo codka siinaysi Madaxweyne Biixi. Waxaan maamulkii weydiinay, wasaaradda waxbarashadu miyay naga joojisay shaqada iyadii? Waxay noogu caddaysay xafiiska waxbarashadu shaqadii muu joojin, ciidamada sirdoonka ay soo qaraacay, idinka joojiyey shaqadii dibadda saa kaga tihiin. Waxaan xisbiga baaq halkan ooga dirayaa mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Wadani uu ugu horeeyo Xirsi Xaaji Cali Xasan, madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley inay arrinka iyaga soo farageliyaan. Waxaanu maanta dhibano u nahay oo shaqada iyadii ku weynay oon xorriyadaheedii waxay nooga qaaday waxa weeye inaanu ahayn xubno u ololeeya isbeddelka aaminsan.
Macallin dhiga dugsiga sare ee Qalax ee magaalada Gabiley, islamarkaasina sheegay inuu shaqadiisii ku waayey inuu u ololeynayey xisbiga talada dalka la wareegay ee Waddani wakhtigii ololaha ee uu ahaa xisbiga mucaaridka. Haddaba Mukhtaar ayaa fariimo u diray guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani iyo welibana madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Xasan Maxamed. Waxaan ka mid ahaa macallimiinta dugsiga sare ee Qalax. Shaqada macalinimo waxaan bilaabay 2021, sanadkii afraad ayaa ii socday. Waxaan ka mid nahay, waxaan nahay dhalinyarada aaminsan isbeddelka, inuu waddanku isbeddel ka dhaco, ee fikirka isbeddelka ku qanacsanayd, u shaqaynaysa fikirkaas siduu u hirgeli lahaa. Dhigayada waxaa jiray shaqaale dowladeed oo dugsiga nala jooga oo maamulka dugsiga Qalax ugu horeeyo oo iyaguna aaminsanaa fikirka ah inay isbeddel waddanka ka dhicin ee xisbiga Kulmiye taageero u ahaa. Iyadoo anagoo fikirkaasi jiro, waxaa bilaabmay ololihii ayaa la furay xisbiyada. Xubnahii aanu shaqa wadaag tahay dhankooga waxay bilaabeen inay xisbiga Kulmiye u ololeeyaan, ay shaqadooda galaan, maamulka Qalax ugu horeeyo. Annaguna waxaan bilownay fikirkii isbeddelka inaanu ka shaqeyno, didaaha dabadiisa ka hagno, oonu shaqadeedii wadno. Waxaa dhacday 11-kii Noofembar in naga joojiyey shaqadii dugsiga, annagii macallin kale Mukhtaar Xuseen la yidhaahdaba, iyadoo maamulihii dugsigu ay noo sheegtay in ay soo qaraaceen ciidamo sirdoonka gobolka Gabiley ka mid yihi, amarna ku siiyeen inay macallimiintaasi u adeegayaan ee u shaqaynayaan xisbiga Wadani, shaqadana ay ka joojiso. Maamulkii waxay noogu wargelisay in shaqada iyadii la joojiyey. Waxaan maamulkii weydiinay, wasaaradda waxbarashadu miyay naga joojisay shaqada iyadii? Waxay noogu caddaysay xafiiska waxbarashadu shaqadii muu joojin, ciidamada sirdoonka ay soo qaraacay, idinka joojiyey shaqadii dibadda saa kaga tihiin. Annagii macallinkii kalena shaqadii dibaddan ka istaagnay, ololaha iyagii baanu wadanay. 11-kii Noofembar, maalin maalmaha kamid, 11-kii Noofembar, annagoo fadhina hoteelka Boqor, waxaa si bareera noo soo weeraray ciidamada sirdoonkii sheegayso. Anaa bartilmaamee laga dhigtay. Ciidamadii wayna kaxaysteen, wayna xidheen. Waxaan tagnay saldhigga Gabiley. Saldhigga Gabiley markaan tagnay, ciidanka sirdoonku iyo taliyihii saldhigga Gabiley labaduba xafiis baan wada gallay. Waxaa laygu eedeeyey inaan u shaqeeyo xisbiga Wadani oon u ahay xubin firfircoon oo waxa weeyaan ololeynaysa. Waxaa laygu dhaariyey oo lai sheegay kitaab qur-aana la soo qaaday, hortidaa la dhigay. Waxaa la yidhi, haddaad doonaysa inaad xorriyaddaadii dib u hesho, ku dhaaro inaad xisbiga Kulmiyo codka siinaysi Madaxweyne Biixi, haddii kale intaad doorasho dhacasaba xisbigaad ku jiraysaa. Anna waxaan ka doorbidan u sheegay si cad inaanan ku dhaarin inaan xisbiga Kulmiyo xisbi siinayo, qof xora ahay, mabdi'iisa aaminsan, wadanaya shaqadayda. Kadib xorriyaddii baa layga qaaday, xasbigii baa lay dhigay. Waxaan xidhnaa 12 saacadood. Faamiligeyga iyo xaafadayada arrinkii soo farageliyey, ciidamadiiba iyo waxa dacwadii taa la dabagalay. Wax cad ay waxa ay ku doodaan bay waayeen. Xorriyaddii dib baan u helay. Waxaa loo maray oo la tegey iskuulkaygii, amar baa la siiyey. Waxaa lagu yihi macallimiintaasi ma soo shaqo tegi karaan, ma iman karaan xafiiskii. Oktoobar muxuu 25-keedii ilaa maalinka maanta shaqadaydii dibaddan ka taagannahay. Waxaanu oga taagannahay inaanu waxa weeyaan isbeddel aaminsanayn, aanu xisbiga Wadani u shaqaynay, inaanu ololeynay. Taa beddelkeeda xubnihii shaqa wadaagtaanu hayn oo maamulaha dugsiga Qalax ugu horeeyo oo xisbiga Kulmiye mabda'iisa aamisnaa, shaqadoodii bay wataan. Waxay ku kalsoonaayeen inay nagula doodayeen xisbiga Kulmiye wuu soo noqonayaa, waxa weeye shaqadaydana halkaasay ka soconaysa.
Waxaan xisbiga baaq halkan ooga dirayaa mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Wadani uu uga horeeyo Xirsi Xaaji Cali Xasan, madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley inay arrinkayaga soo farageliyaan. Waxaanu maanta dhibano u nahay oo shaqadayadii ku weynay oon xorriyadaheedii waxay nooga qaaday waxa weeye inaanu ahayn xubno u ololeeya isbeddelka aaminsan. Qofkuna waa xor, isbeddel buu aamini karaa, fikir kaluu qaadan karaa. Waxaa meesha qaban in la iscaburiyo. Ilaa maalinka maanta tacadiguu nagu socdaa, shaqadaydii dibadda ka taagannahay, xisaskaan dhiganay dhammaantood waana naga qaaday, dibaddaana na wada dhigay. Shaqaalahaas waxay u shaqaynayeen xisbiga Kulmiye, iyagoo mas-uuliyiin dowladeeda ay xisbiga Kulmiye ku ololeynayeen. Annaguna xisbiga Wadani baanu la soconnay. Shaqada iyadii waxaan ku weynay inaanu xisbiga Wadani taageero u nahay. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in xafiiskii waxbarashada gobolku arrinkaygii soo farageliyey, uu maamulihii dugsigii aragtidiisii la mid noqday, uu la saftay, uu maamulihii uu shaqadayadii nagu celin waayey, uu maamulihii la aragti noqday. Waxaanu baaqa halkan ooga jeedinaynaa waxa weeyaan mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Wadani inay arrinkayga soo farageliyaan, shaqooyinkeena dib u helo, arrinkaygaasi inaan dibna noo eego, inaanu nahay dad xora oo waxa weeyaan fikirka aaminsanaa, fikirkaygina maanta guulaystay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.